Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa waxay kaga warbixiyeen sida habsamida leh u socoto codaynta doorashada Somaliland ka dhacaysa gelinkii hore. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa wadajir u qabtay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo Siciid Cali Muuse oo ka tirsan guddidaasi komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warramay siday u socoto doorashada Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh, Allah mahad leh. Ilaahay baynu mar kasta u mahadnaqaynaa inoo fududeeyey inay doorashadii inoo qabsoonto, codayntii socoto. 7dii subaxnimo ayay bilaabantay. Waxay ka bilaabantay waddanka oo dhan, minbari, galbeed, koonfur, waqooyi. 1642-ka goobood ee waddanku ka kooban yahay way bilaabantay. 21-ka degmo doorasho, lixda gobol doorasho, si wanaagsan bay u socotaa. Hadda waxaanu ka soo baxnay halkii maxayde communicationka, isgaadhsiinta, bartii isgaadhsiintaanu ka soo baxnay. Shaqadii aad iyo aad bay u socotaa. Waa 12-kii duhurnimo, waxaanay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan oo aan wax looga baqdaa jirin. Wax xagga amniga haddaynu ka hadalno, xagga amnigu meel kasta waa nabad, meel kasta nabad baanu ugu tagnay, nabad baanay ku socotaa. 7dii laga bilaabo 5-taa saacadood ee inoo socotay ilaa 12-kii hadda aynu taagannahay waa nabad. Carrigii waa nabad, wax dhibaato inoo yimi dabaddii ma jiro. Waxaanu leenahay ku codeeya nabadgelyo, ku codeeya amni, ku codeeya safafka oo aad is-ixtiraamtaan, ku codeeya dulqaad, isu dulqaata. Wax yar baa inugu hadhay, wax yar baa inugu hadhay oo aan badnayn. 6 saacadood baa inugu hadhay iyo wax aan ka sii badnaynba. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, muwaadiniinta Somaliland, codbixiyayaasha, waad u soo maxayde halkanaad ku soo gaadheen. Waxaad ka soo qayb gasheen diiwaangelintii, waxaad ka soo qayb gasheen kaadh qaybintii, kaadharkii baad haysataan hadda. Waxaad ka markaa tacabkii badnaa ee aad gasheen, tacabkii yaanu idinka khasaarin. Qof kastowba safka soo gal, kii aan saaka iman hadda ha soo galo. Waxaanu doonaynaa qof kasta oo kaadh haysta oo codbixiyihii inuu codeeyo oo uu ka faa'iidaysto fursaddaa qaaliga uu maanta haysto. Waa maalin taariikhiya, taariikhda Somalilandna ku sundanaan doonta inay tahay wax dhif iyo naadira Afrika iyo dowladaha saddexaadba inay u dhacdo doorasho sidan oo kale ah, sidan Somaliland doorashada u qabsatay ee ay dadkoo dhani gamcaha is haystaan. Waa dhif iyo naadir adduunka. Waanu ducaynaynaa annaku, waxaanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay nabadgeliyo inuugu dhammeeyo. Nabadgelyu inuugu bilaabay, nabadgelyay kulli inuugu dhammaan doontaa insha Allah biidni illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad sidaa ku waddaan oo aad gamcaha isqabsataan oo ciidanka amniga ama ciidanka qaran ee kala duwan ee idin hagaya ee nidaamka ilaalinaya aad ixtiraamtaan. Fadlan ixtiraama ciidanka, nidaamkay hagayaan, way idin safkay idin wanaajinayaan si aad dhaqso uga baxdaan oo aad u gudataan dastuurka, xaqa dastuuriga ah ee aad leedahay inaad wax doorato iyo in lagu doortaba. Waa hadday ku soo martay, ka faa'iidayso. Ma dhow intaad odhan lahayd wallaahi madaxweynahaas hadda fuulay ama meesha yimi, anigu haddaan kaadhka haysan lahaa ama haddaan codayn lahaa waxaan u codayn lahaa hebelka kale. Iminka ka faa'iidayso, u codee madaxweynaha mustaqbalka 5-ta sannadood ee Somaliland soo socda xukumi doona oo aad ku kalsoon tahay. Waanaan idiin mahadnaqaynaa saxaafadda iyo dadweynaha iyo codbixiyayaasha iyo saddexda xisbi qaran iyo saddexda lixda murashax. Aad baan ugu mahadnaqaynaa siday noogu dulqaateen, siday nala shaqeeyaan. Mahad baan u wada jeedinaynaa qarankana guud ahaan. Waxaanu idinka gaadhsiinaynaa oo aan anigoo ka wakiila komishonaradii qaranka oo hawl qaran ku maqan, waxaan idin leeyahay waanu idiin mahadnaqaynaa.